Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markii ugu horeysay howlgab ka dhigi doonta lambarka astaanta u ah weeraryahannadeeda ee lambar 9 oo ay waayeen ciyaartoy ay u xidhaan, isla markaana ay iska diideen xidigihii ay la seexdeen oo ugu dambeeyay xidiga Joselu oo u doortay lambarka lambar 14. Real Madrid ayaa xilli ciyaareed ka socda waxaa markii ugu horeysay uu noqon doonaa sanadkii ugu horeeyay aanay cidna xidhan lambarka 9 oo uu bixiyey Karim Benzema. Siduu qorayo wargeyska Marca, Real Madrid oo dib u habeyn ku samaysay lambarada ciyaartoyda, isla markaana Vinicius Junior, Rodrigo ku wareejisay lambarka 7aad iyo lambarka 11aad oo ay baneeyeen Eden Hazard iyo Marco Asensio, ayaa waxay sidoo kale lambar 5 ku wareejisay Bellingham, balse xidigii xidhan lahaa lambar 9 ayaanay kooxdu weli la seexanin. Real Madrid oo dhaliyaasheeda ku aaminta lambarka 9, isla markaana ay soo xidheen Benzema, Cristiano Ronaldo, Alfredo Di Stefano, Hugo Sanchez, Zamorano, Ronaldo iyo Martinez, ayaa markii ugu horeysay noqon doona lambar aan la xidhanin. Real Madrid oo lala xidhiidhinayay Harry Kane ayaa la sheegay inay ka laabatay damacaasi, iyada oo madaxweyne Florentino Perez xaqiijiyay in Joselu uu noqonayo saxiixeedii ugu dambeeyay. Waxa kale oo ay sugayaan Kylian Mbappe oo isaguna sheegay xilli ciyaareedka soo socda uu ku qaadan doono PSG, kadibna uu si xor ah uga tegi doono xagaaga dambe. Waa kuwan lambarada Real Madrid ee xilli ciyaareedka 2023 ilaa 2024-ka.